Xilliyada doorashada, wacyigelinta bulshadu waxay sare u qaadaa fahamka codeeyaha iyo loo codeeyaha. Marka lagu daro ka faa'iidaysiga dhallinyaradu waxay tahay mid ruuxi ah oo door shariifa ka qaadata guusha. Marka la isku geeyo, urur siyaasadeedka Kaah ayaa ah mid ahmiyad weyn siiyey haweenka iyo dhallinyarada, islamarkaana u magacaabay xilal tiro badan. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco waxaa ka socda kooxo dhallinyaro ah, kuwaasi oo si xawli ah bulshada iyo taageerayaasha ururka Kaah guri guri ugu garaacaya, waxayna u gudbinayaan weedhaha madaxda ururkaasi, kuwaasi oo tilmaamaya inay codka ururka siiyaan Kaah, halka codka madaxweynahana ay siiyaan murashaxa madaxweynaha isbahaysiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kuwaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey hawshan si dardar leh oo xoog leh. Mustafe Xaaji Axmed Xaaji Diiriye oo ka mida guddida ololaha ee doorashada ee gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa Koronto Midiya u sheegay in dadaal xoog leh oo bilow ah ay gelinayaan wacyigelinta bulshada si fariimaha madaxda ay u gaadho guri walba oo ku yaalla degmada Burco. Tani waxay muujinaysaa dadaalka dhallinyaradu ugu jiraan in Kaah ka mid noqoto saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona doorashada 13-ka bishan ka dhacaysa dalka. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.